Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleel, waan salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay hana wada xafido meel kastoo aan joognaba. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin imaatinka aada soo booqateen, aada mar walba aada iga warhaysaan, aada subscribe-ka ii saartaan, like-ta saartaan, wax walba. Walaalayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo maanta. Baryahan sida la socotiin, meediyaha waxaa ku jira gabar wiil iyo familkeedu uu garaacay oo wejiga laga bedelay. Macnaha markaan leeyahay wejiga laga bedelay, waad aragteen, macasanka gees baa dilaacsan, wax walba, indhaha haddaysan inay ka dhaceen iyo in kale ma ogi, laakiin Ilaahay bay leedahay. Kolley waxa gaaray gabadhaas oo lagu dhuftay waa wax aysan weligeed iloobeynin. Scar bay ku noqonaya. Scar waxaa la dhahaa nabarka markuu qofku gaaro oo uu macnaha ama uusan ka buskoonin ama uu ka buskoodo, laakiin muuqaalkii oo nabarka uu weli ku yaalo. That is the scar. Gabadhaas ma aniga say igula qumanayd mise siday noqotay? Aniga waxay igula qumanayd gabadhaas khaladaadka ay sameyneyso, inkastoo kuwa ka darani jiraan, odayaali jiraan, wiilal dhalinyaraha jiraan, gabdhaha iyo rag iyo dumar, waxa ay sameynayaan meediyaha waa loo wada jeedaa. Waxaas rag bay la dhasheen, rag baa dhalay. Macnaha kuwana Ilaahay waa kasoo hanuuniyey oo waxaa laga yaabaa inay waansadeen oo ay la fariisteen oo ay la hadleen oo ay dheheen: "Waxaan sharaf nooma aha, rag lama kaftami karno, meel dad sharaf la lama hadli karno. Waxaa tahay sharaftayadii baa tahay, qofkii dhammaana laku ixtiraamayay." Gabar wiil wax uga wanaagsan ma jirto markuu gabar walaashiisa laga soo doonto oo la yiraahdo gabadhaas walaashaaya ayaan isjeclaanay ama isjeclaanin. Hadduu rabo asagaa iska soo doontay, ayada waa loo barbaryaya. Macnaha ma fahmaysaa? Marka ilaan dadku isma wada doortaan wadankeena, waa ognahay. Dad waxaa jira xog la iskugu qasbo, la iskugu guuriyo. Taariikho badan baa ku jira media oo qof walba uu ka hadlayo wixii soo maray. Marka kuwa ka daran baa jira. Waxay ahayd aniga ra'yigayga in gabadhaas lala fariisto, haddaan laga samir ahaysan ahayn oo qof lagu daalay aysan ahayn. Waxay ahayd kuwaa waxay sameynayaan waxaas ka daran. Aniga waxaa manoo arkaa waxa ay sameynaysa wax oo aan saa usii baaba'sanayn. Kuwa qaarkood markaad u fiirisid way dhowdahay haddii la qaban lahaa, micnaha oo lala hadli lahaa oo loo aqli celin lahaa oo la waanin lahaa oo runta loo sheegi lahaa, laakiin maysan noqon taas. Taas waa saan anigu jeclaan lahaa, igula wanaagsaneyd waay, laakiin maysan noqon. Waxay noqotay gabadhii in la garaaco, wejiga laga bedelo, taariikh aan weligeed ka hareyn lagu reebo, meediyaha ay ku jirto oo ilmaheeda ilmahay sii dhaleen, xitaa hadday ilmo dhasho ama aysan dhalinba ama ay leedahayba ma ogi. Waa taariikh reerkaas waxaa u gashay, taariikh xun baa u gashay oo ah gabadhoodii bay celinayeen oo waxay ka celinayeen wax xun ay sameyneysay. Ayadana sharaf uma aha, idinkana reerkii dhalayna sharaf uma ahan, ilmaheedii familkii iyo ninkii guursan doontana sharaf uma ahan, waa loo jeedaa. Marka horta taasi saas bay noqotay. Hadda kahor waxaan ahayn, waxaan lahay, waxaan deganayn xaafad kale oo nooradka shishaa. Reer baana ag deganaa. Reerku waxay lahaayeen dhowr gabdhood. Gabar kamidii meel kastoo loo diro ama ay tagto dib uma soo noqoto. Hadhowtay timaada waa la garaacaa, gawdaa laga saaraa. Ilaahay amarkiisa mana sheegto oo ma tiraahdo dowladdii waxba uma sheegto. Waxay dhahdaa kor raba dila, koraa ka hara dhag. Haddana meeshay ka bilowdaha ilaa ay markii dambena la yiri uur bayba leedahay. Laanu waxaa loo aaneeyey markii dambe la ogaaday dilkaas gabadha la dilayo ay guriga ka cararayso.
Markii dambe waxay noqotay dibad joog, inay dad kale iskala joogto, xaafado gurigoodiiyo jooga, walaalaheedu jooga, hooyadeedu jooga, inay iskaga marka ay kaba baxda reerkii oo ka dhex tagto, hadhowtana ay dad kaloo ajnabiya balaayo iska raacdo. Akhirkii markii hadda ay soo daashay iyo dib kusoo noqotay gurigii, waa la wareystay. Maxaaba runtay sheegtay? Waxay dhahday: "Anigu gurigeena iyo walaalaheena iyo dadkeena waan jeclaa, laakiin haddii si sharaf le layla hadli lahaa, laylama hadlay," tiri. Waxay tiri: "Waa lay embarrass gareeyay, waa lay ceebeyn jiray, waa lay caayi jiray, waa lay dili jiray. Marka waxaan ku joogay iyo micnaha naxariis waxaan u maleynayay," tiri, "waxaan inay nolol normal iska tahayba. Marka waxaan u arkay," tiri, "maadaama gabdhihii kale la dilaynin oo la caayayn oo aniga la dilay, la caynayo," waxay dhahday, "aniga keliyana waxaan ugu kooban yihiin baan u haystay," dhahday. Marka Soomaali Maxamede, aakhirkiina gabadhaas dee uur bay soo yeelatay, ilmay dhashay. Ilmihiina waa waxawaaye aakhirkii iyadoo ilmihii keligeed ka balqbalqsiinaysay timid guriga. Marka mar walba ilmaha aada dhasho laftigooda maaha ina isku soo taagto. Adduunka adduunkii ma ahan, dadku dadkii ismaqli jiroo kale xishoon jiray ma ahan. Qofkii ilmihii dhihi jiray amay hooya kugu qaylisaa, ama aaba kugu qayliya, ama khalad lagaa fahmaa, yah, waxawaaye ma aha waqtigu ma ahan. Iskoolka ilmaha markay tegayaan waa lagu soo shubaa: maxaa laydin yiri? Aabihii hooy mas dagaalayeen, mas murmayeen? Adii hebel iyo hebel marka ama isdagaashaan, ma laydinkala celiyaa? Dharkoodaa la fiirinaya, cuntadoodaa la fiirinayaa, waxoodaa la fiirinaya. Waxawaaye ilmihii waa lagula leeyahay, kuwii wadankii joogay iyo kuwa dibadda jooga. Hadda waxaa daran kuwii wadankii joogay, because kuwa wadanka, kuwii dibadda jooga waxay bi'iyeen oy picture xun tusiyeen kuwii gudaha joogay wadanka, because meel walba camera ordeysa, meel walba waxaa yaala video baa yaala, meel walba waxawaaye internet baa yaala. Maanta waxawaaye waxaan ku wada jirnaa hal qol saas kulligeen. Hadda saas waxaa laga yaabaa kuwiina i fiirsanaya, kuwo kale adinkana aad kuwii janaalada leh ama meelaha kaleeto leh. Saasaan annaga dhan connection connected baan nahay, waa isku xirannahay, waan isku wada xirannahay. So waxaa loo baahan yahay maskax in la isticmaalo. Ilmaha ayaan la dilin, gabdhaha ayaan la caayin, gabdhaha ayaan la dilin. Gabdhahana waa in la waaniyaa oo loo sheega oo la yidhaahdaa: "Waxaa tahay sharafteeni. Haddaad wax xun samayso, ragga asaagay ah ama ragga nala midka ah lama kaftami karno. Maxaan ku dhaha, nin naga kaasoo doonanaya si sharaf leh ma jirto. Waxaad samaysaa, walaalay, waxaan ka baxa." Laaluusha xataa gabdhaha aba waxbaa la siiyaa, wiilasha. Wallaahi alcadiim, walaalahay, toddoba wiil baa ila dhalatay. Wallaahi baan kuugu dhaartay iyo rasuulka, weligood iyo Allahood far ima saarin. Toddoba gabdhood iyo toddoba wiil baana nahay, maasha Allah. Toddobada wiil iyo toddoba gabdhoodoo walaalaa oo isku hooyo isku aaba qaar yihiin, qaar isku hooyo yihiin, qaarna isku aaba yihiin baan nahay. Haddana saasay tahay, weligayo Allahano saa iyo saa qofna si qof kale si xun uma fiirin. Ilahay amarkiisa, Ilaahay baa straight naga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa straight naga dhigay. Marka qof walba nasiibkaas ma helo. Waxaad ka fikiraysaa wiilashiina, waxaad is leedahay haddaad adigu wiilashiina aad ka fikirto ood gabar asturan oo sharaf la aada noqoto, wallaahi dadka dariskaaga, wiilasha dariskaaga oo jidka ku maraya xataa ma ku salaamayaan. Waxay ka baqayaan inay aada u sheegtid walaalaha oo markaas ay dhibaata dhacdo ama aada hadalkii bedeshid. Kulama hadlayaan, xataa halow kuma dhahayaan. Saasaa loo kala gudbaya. Laakiin ogaada, meediyaha ku darsada, meediyaha ilmaha aada dhasho saasay ugu taagan yihiin meediyaha. Haddaada saa adna u agtaagnayn, umana diidi kartid oo ma dhihi kartid waxaan waxaana samaynin, ilaan halkaana lagaala hadlayaa. Marka walaalayaalow, horta gabadhaas waan ka xumay. Dad waxaan arkaya le: "War hala garaaco, hala garaaco, hala dilo, way ku saxsanaayeen, waa saas." Maxay?
Ku saxsanaadeen? Kuwa ka daran baa jooga. Kuwaas ka hadla, kuwaas waaniye, wax u sheega. Gabadhan iyo hadda walaalkeed waa la dilay, okay, wuu xanaaqay, wuu qaadan waayey, wuu xanaaq baa ka keenay waxaas. Laakiin gabadhaas markaad hadda fiiriso masawirkeeda saa uma darna. Saas loogama jeedo. Halkaana u bannaan, gacmuhuna waa u bannaan yihiin, wayna iswarwareejinaysaa, waxyaaba saasa. Laakiin kuwa meesha ku jira miyaada arkin? Kuwa iyagoo qaawan oo muluqa ah musqulaha lagasoo iska soo duubay oo weliba bilaa nadaafada ah miyaadna arkin? Kuwaasba dad baa dhalo ilaa hadda hoosta ku haysta, oo weliba qaar baa laga guursaday oo la guursaday iyadoo meediyaha ordaysa hadda qaawan. Marka gabdhaha ha la waaniyo, gabdhaha ayaan la dilin, waa ceeb weeyaan. Wiil walaashiis dilaya waa ceeb. Hadduu waxaan ku arko, kaale abaayo, meelba waxaan rabaa inaan kula hadlo, kaale abaayo, kaale walaal, meelba waxaan rabaa inaan kula hadlo si sharaf leh. Xataa kaxee, meel yar gee, cunto yar ka sii, la fariiso, la sheekayso, waani, wax u sheeg: walaale macaan, waxaan ma noo fiicna, sharafta reerkeena ma wanaagsana, ma waxaa rabtaa inaan ku sheekaysto? Waa ceeb. Si yaroo sharaf leh, iyadana waa isfahmaysaa, maogtahay? Qofka haddii la waaniyo, wax loo sheego. Laakiin qof dagaal iyo laad iyo haraanti lala soo galay, waad arkaysa waxaa ka dhacay, ilaa ay tiraahda yaa tolahee, yaa reer hebelehee, yaa reer qansaxeey. Hadda qolna ay kusoo xireen, maxaa la sameeyaa? Waa ceeb waxaas. Ilmaha yaa la dilin. Ilma la dilo wallaahi inuusan kuu joogeynin in the future, aakhiritahankana waa wuu kugu fikerayaa, jacayl rasmiyana kuuma qaadayo. Ilmaha lama dilo, ilmaha lama caayo oo lama bahdilo, ilmaha lama aflagaadeeyo. Ilmaha waa inaad ka dhigtaa boqor, boqorad ama boqor, wiil iyo gabar wuxuu yahayba. Hadduu khalad sameynayo, la fariiso: kaale halkan hooyo, soo fariiso, kaale walaashay macaan, inta isoo fariiso, kaale aboowe, inta soo fariiso, waxaas waxaas waa khalad, waxaas waxaas ha sameynin, maxaa waxaan kugu kalifay? Dhegeyso waxa uu leeyahay, ka hor iman. Soomaalideena dadka qaarkood waxaad yaabaysaa, wallahi alcadiim, waxaad isleeyahay ilmahan maba ay dhalin baa isleedahay. Marka walaalayaal, anigu hadalka insaas kusoo koobayaa. Gabadhaas la garaacay oo wejiga laga bedelay waan ka xumahay, laba jeerba waan ka xumahay. Mar waxaan ka xumahay gabadhaas quruxdeedii, sharafteedii, wejigeedii iyo waxeedii in la bedelay. Mar labaadna waan ka xumahay oo ma iloobaan bay ku noqonaysaa maskaxdeeda. Midda saddexaad oon ku darsanaya waxay tahay, wiilkaas gabadhaas uu dilay, siduu waxaa la rabaa uu uga saari lahaa maskaxdeeda waxa u gaarsiiyey ayada iyo intii kaloo ku jirtayba, hadday aaba tahay, hadday hooyo tahay. Anigu waan kasoo horjeeda wax la dilo, wax la garaaco, wax la caayo. War ilmaha hadalka wanaagsan bay wax ku qaataan, laakiin markaad cadow waxaa la dilaa oo la garaacaa cadow, cadow, cadow markaad kusoo hujuumo ama gurigaaga yimaado ama dhashaada u yimaado ama ilmahaaga laynayo ama dadkaaga laynayo, cadowga diintaa kuu fasaxaysa inaad iska difaacdid. Laakiin gabar yaroo walaashaaya oo khaldantay inaad wejiga ka bedeshid, waxaan dhihi karaa waa khalad, inkastoo ninkaas xanaaq uu ka keenay. Marka waxaa maqli jiray dheriga maxaa karka ka keenay, saa dhahay kuleyl. Waxa dhibaatadaas keenay oo wiilkaas ilaa heerkaa gaarsiiyey waa wax uu ciil qabtay waay, because rag isaga lamida oo walaalihiis joogaan baa jira, oo walaalihiis hadday rabaan ayada la la-eg yihiin, oo sharaf leh oo la guursaday oo reer lehoo degan, ama kuwo lasoo doonto si sharaf leh gurigooda ku jooga, oon isqaawin, oon intaasoo hal intaasoo kale laga haynin meediyaha. Iyo isagiyo meel walba gabadhi walaashii, weliba gabadhaani dad ka daran baan anigu arkaa oo meediyaha ku jira. Kuwaas maxay qaraacan la nool yihiin? Marka walaalayaal, kheyr baan idinkaga tegayaa. Like iyo share-ka hadda waa xaggiina, nacala shaydaan ku yaala.